Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulantanimo fayla guudalaalkan sharafta laha ka dhawaada dooga maaga isinka guudalaasan xarunta telefishinka qaranka usakaleeyay beledka Xamar. Qodobo isa doogaysanka guudala doontana waliba kumad nagdeeya. Shirka golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo geekale ka ansixisay heliiskaasi oo shal saxiixadeen Soomaaliya iyo Tanzania. Golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo geeka beledka Xamar iyo kaweeldhaday kulansho toddobaadle ah iyo waliyoona geeka ansixiyeen saddex heliis oo wada diiran dowlado Soomaaliya iyo Tanzania. Heliiska goloyo geeka meelmariyeen wali hayay heliiska iskaaladooka ee dhexmaray dowlado Soomaaliya iyo Tanzania, heliiska wareejyowka maxaabiista xukuman, heliiska iskaaliga iskaaladooka ee dalxiiska. Shirka golo wasiiro oo sugeeka shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre yaa wali ku dhagunsiday wasaarado amniga gudo iyo gaashaandhigga warbixin la xiriirta guud ahaan amniga dalka iyo xasilinta la dagaalanka ee ciribtirka kooxdaasi khawaarijka ee Al-Shabaab. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan usla qaaday madaxweynaha Bangiga Adduunka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Biixi Iimaan ayaa wali ku qayb galay shir guud ee wasaarado maaliyadeed ee dalalkaasi Afrika iyo madaxweynaha Bangiga Adduunka xilli uu soo dareeray shirkaasi ee IMF iyo Bangiga Adduunka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya uu matalaya wasiiro shirarteeda si ha ku qayb galiya wali uu sameeyay uu ku jeediyay khudbad oo uu faahfaahin uu ku kubiyay habkanka nugul ee deyno iyo hakabadowka kobaca dhaqaalo tan iyo walaagi ku dambeeyay bila December ee sanadkii 2028. Soomaaliya wali tusaale eta wadamo deemo la kaleeyay ee hakoraw. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya wafdijay yaa wali shirka Washington shirgooni ee oo arrimo Soomaaliya iyo la qaadeena madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka iyo qaybta bariga iyo koonfurta qaaradda Afrika. Shirkaasi oo si gooni ee diiradda linka saaray horumaryo ku tallaabada wanaagsan ee qaadi bangiga. Ciidamada NISA oo kaalado haan deegaanka iyo wali howlgal ka dilayna sagaal ku tirsan kooxdaasi argagixisada Al-Shabaab. Ciidamada xaqandirirowka deegaanka iyo hana sugidda Koonfur Galbeed iyo wali geeka howlgal iyo ku fuliyana xarunta iyo kooxdaasi khawaarijta ee kala haayeen tuulada Hoofa oo 25 kiilomitir iyo ku beegan degmada Bardaala Bayad ee gobolka Baay. Ciidamadan oo howlgalka iyo ka dileen sagaal ku tirsan kooxdaasi khawaarijta Al-Shabaab yaa wali sidoo kale ha ka furdeena sagaal qor AK-47 iyo oona hal PKM iyo sideed sanduuq oo qasnadeed ee rasaas ah. Warbaahinta qaranka ee wali soo xaqiijiyay Cusmaan Xasan Maxamed oo uu ku mid ahaa saraakiil howlgalkaasi hogaamiyaasi. Deegaanka Haafo ayaa wali saata galantiisa ka haya ciidamada deegaanka iyo hanaba sugidda Koonfur Galbeed iyo oona meelasayo ku wadan howlgalka ka xaqiijiyo amniga. Ciidamada hooga dalka iyo haan dowlad goboleedkaasi Jubbaland ayaa wali howlgal iyo ku fuliyeena deegaankaasi Jubbada Hoose. Ciidamo shal duwan ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland iyo haan hooga dalka iyo howlgal qorsheysan wali oo ku suubiyeena nawaaxiga deegaankaasi degmada Jamaame ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Ciidamadan oo webiga dhanasho kale ingudubay yaa wali meelasay khasaare shal duwan iyo ku deersiyeena argagixisada iyo oona meelasay ku dhiiday dhimasho iyo dhaawaca iyo ku deerta argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale jidka toosan ee laamiga ah ayaa wali oo ciidamada ku suubiyeena howlgal oo miina laka baaraw ee iyo oona saldhigga khawaarijta Al-Shabaab iyo kala haya meelasay laka burburi. Madana guudayaalkana sharafta leh akhbaaro banaanka wadamee warshado horumariyo leh oo ku shiraw saxamada Iiraan. Wasiiro arrimo banaanka toddobada dal ee dalalkaasi warshado leh oo ka hormaray ee waana linkasogii 7 iyo wali ogeekaya kulanka weeldhadeena jasiirad ka taala gudo dalkaasi Talyaani iyo oona meelo ku kaxaajoodayaan xasalada iyo ku dhexeyta bariga dhexe. Wadamee linkasoo G7 iyo wali ogeeka ku fiirsadeena in beesada lagu xayira Ruushka iyo oona laka wareejiyo dhinaca Ukraine si liin korliinka qaada dhaqaalo Waana lakuku taageera dalkaasi ee dagaalka isu kala jara. Waliba sidoo kale iyo ku doodeena codsi degdeg ah oon ku kooyi madaxweynaha Zelensky, taasi oo isu ka dalbaday in lagu difaaca dhinaca irka, sidoo kalena lagu weerara dhinaca ay weeraro ku kooyo gudo dalkaasi Ruushka. Gudalyaalkan sharafta leh intaasaninka dhanyin dooga maago isin kula dareenta xarunta telefishinka qaranka usakaley beledka Xamar.